Halkan oo ah xarunta isbitaalka Kalkaal qaybta degmada Yaaqshiid gobolka Banaadir, waxaa lagu soo gabagabeeyey qaliimada faruurta ee sida lacag la'aanta loogu sameeyey dad gaaraya 105 qof oo ka kala yimid guud ahaan gobollada dalka Soomaaliya. Agaasimaha hay'adda kheyriga ee isbitaalka Kalkaal, Dr. Cali Xasan Maxamed, ayaa tilmaamay in qaliimada noocaani oo kale ay bulshada u sameeyeen saddexdiiba mar si wax looga qabto dhibaatooyinka bulshada haysta.
Waxaa mahad u sugnaatay Allah subxaana wa tacaala, Allahaasoo maanta noogu guuleeyey barnaamijyadan qaliimada faruuranka iyo dhabaxanaga oo maanta inuu soo gabagaboobay. Sida caadiga qaliimada waxay bilowdeen 4-tii bishii December, waxayna soo gabagaboobeen 11-ka bishii December. Waxaan ka faa'iidaystay in ka badan 100 bukaan si lacag la'aan ah. Xaqiiqatan qaliimadan waxaan qabanaa saddexdii bil maraan qabanaa. Sidaa darteed qaliimadan waxaa ka faa'iidaystay in ka badan 100 bukaan ama 105 bukaan ayaa ka faa'iidaystay. Waxaan u mahad celinayaa maamulka isbitaalka iyo dhammaan dhakhaatiirtii runtii howshan fududeysay. Waxaa barnaamijkan ka qayb qaatay Smile Train, Belarusa Foundation iyo Kalkaal Hospital afarta darjin runtii xaruntii lagu qabtay. Sida hagar la'aanta leh shaqaalaha isbitaalka dhammaan ay oo barnaamijyadan ugu qayb qaateen. Canuga yaroo loo sameeyey wuxuu ahaa 18 maalmood. Qofkii ugu weynaa loo sameeyey qaliimadan oo ka faa'iidaystana waxay ahayd maamo 45 jir ah. Marka bukaanadii oo dhan sida qurux badan ayay nagu dhammaadeen barnaamijkan.
Dr. Liibaan Maxamuud Maxamed oo ah agaasimaha isbitaalka Kalkaal qaybta degmada Yaaqshiid gobolka Banaadir ayaa tilmaamay inay ku faraxsan yihiin in maanta ay soo gabagabeeyeen qaliimada lacag la'aanta ay u sameynayeen bulshada.
Waxaana ka faa'iideysto bulsho badan oo aad u dhibaateysan ayaa ka faa'iideysto. Qaliinkan waa free, kambeynku waxba lacag lagama qaado, haddii ahaan lahayd dhanka sariirta, haddii ahaan lahayd dhanka daawada, haddii ahaan lahayd dhanka baaritaanka iyo qaliinkaba, wax walba waa free. Bukaano badan ayaana ka faa'iideysta loo shaqeeyey. Sidoo kale isbitaal Kalkaal farac 4 darjiino oo dhowaan la furay, sidoo kale bulshada wuxuu u hayaa waxyaabo badan. Waa isbitaal dhammaystiran qaybihiis kala duwan, haddii ahaan lahaayeen dhanka xanaanada lagu xanaaneeyo caruurta ama dhalooyinka, incubatorada, NICU-ga, haddii ahaan lahayd qayb walba dhammaystiran, haddii ahaan lahayd wax walba ay joogaan, emergency 24 saac diyaar ah iyo adeeg dhammaystiran ayaa doonyahay. Marka waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan soo gabagabeynay qaliinkii lacag la'aantaha ee kambeenka faruurta, kuwaasoo ummad badan ka faa'iidaysteen. Sidoo kale waxaan rajeyn doonaa insha Allah inaan sameyn doono qaliimo noocaas oo kale ah oo aad u badan ay ka faa'iidaysan doonaan bulshada inteeda kala duwan. Aad ayaan ugu faraxsannahay. Waxaan u mahad celinayaa maamulka iyo isbitaalka iyo shaqaalaha isbitaalka iyo dhammaan intii ka qayb qaadatay howshan.
Mukhtaar Timacaddo, warbaahinta qaranka, Muqdisho.